Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Nordic Vision TV, barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Maanta waxaynu kula faguri doonaa Ruushka maxay ka tari karaan gantaalada uu Maraykanku ku dhaarto haddii la siiyo Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu xaqiijiyey in Washington ay ka fiirsanayso in Kiyef la siiyo gantaalada Tomahawk, kuwaas oo ah gantaalo fog leh oo lagu weeraro bartilmaameedyada istaraatiijiga ah, weliba gudaha dhulka cadowga ah. Tani waxay ka dhalatay kulankii Trump iyo Zelenski ee New York intii lagu guda jiray shirarkii Qaramada Midoobay ee dhowaan dhacay. Zelenski ayaa ku adkaystay in hubka horumarsan sida Tomahawk uu caawin karo in cadaadis la saaro Putin si uu miiska wadahadalka u yimaado. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine ay dib u qaadan karto amaba ay u qabsan karto dhammaan dhulkii ay Ruushku uu hore uga qabsaday oo uu ku jira Crimea, ayuu yidhi, haddii taageero dhaqaale iyo military laga helo Yurub iyo NATO. Falanqayn military gantaalada Tomahawk haddii aynu falanqeyno, waa gantaalo istaraatiiji ah oo fog. Badanaa waxa ay ku shaqeeyaan hanaanka cruise missileska la yiraahdo oo si sax ah u gaadha bartilmaameedyo fog. Waxay Ukraine siin kartaa awood ay ku weerarto gudaha Ruushka meel ka baxsan xuduudaha dagaalka hadda jira. Tani waxay kordhin kartaa khatarta weerarka diblomaasiyadeed iyo ciidan oo ka dhan ah Ruushka, iyadoo laga yaabo in Kremlinka uu ka falceliyo, weliba uga falceliyo qaab xaddhaaf ah. Saameynta istaraatiijiyadeed haddii aynu fiirino, sii deynta Tomahawk hubka la yiraahdo waxay u gudbin kartaa fariin cad oo ah in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu kordhiyo taageerada military ee Ukraine. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay kordhiso cadaadiska Putin si uu miiska wadahadalka u yimaado, maadaama qarashka iyo khasaaraha dagaalka ee Ruushka uu sii kordhayo. Falanqeynta siyaasadeed haddii aynu fiirino, Maraykanka ayaa muujinaya dulqaad yari ku aadan diidmada Ruushka ee wadahadalada tooska ah iyo kuwa saddex geesoodka ahba. Trump iyo Vance waxay rabaan in Maraykanku uu qaato go'aan istaraatiijiyadeed oo ku saabsan taageerada Ukraine, iyagoo tixgelinaya weliba danaha Maraykanka. Ukraine haddii aynu fiirino, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ninka la yiraahdo waxa uu raadinayaa hub ka caawin kara in uu dib u qabsado dhulka ay Ruushku horey uga qabsadeen. Taageerada gantaalada Tomahawk waxay sidoo kale noqon kartaa qalab istaraatiijiyadeed ama qalab siyaasad oo ku dhiirigeliya wadahadalada nabadda, iyada oo muujinaya in Ukraine ay awood ciidan oo xoogan leedahay. Dhanka Ruushka haddii aynu fiirino, diidmada Kremlinka ee wadahadalada ayaa muujinaya kalsooni daro siyaasadeed iyo rabitaan ah in uu sii wado dagaalka, inkasta oo dhibaatada dhaqaale ay jirto. Sii deynta gantaalada Tomahawk waxay u gudbin kartaa fariin cad ah oo in Ruushka uu halis ku jiro weerar gudaha dalkaasi ah. Waxaa suurtagal ah in Kremlinka uu qaado tallaabooyinka dhanka ah Ukraine ama Maraykanka si uu u muujiyo isagana awoodiisa. Saameynta istaraatiijiyadeed ee gobolka iyo caalamka haddii aynu fiirino, Midowga Yurub iyo NATO aynu ku horumarno, waxa ay taageerayaan Ukraine si loo kordhiyo awoodda difaaca iyo dib u qabsashada dhulka ee Ruushku uu horey uga qabsaday. Qaramada Midoobey haddii aynu fiirino, sii deynta gantaalada noocan ah waxay abuuri kartaa walaac caalami ah oo ku saabsan isku dhaca hubka istaraatiijiga ah. Saameynta ku aadan xasiloonida gobolka haddii aynu si gaara u fiirino, tani waxay kordhin kartaa iyadana xiisada bariga Yurub, iyadoo laga yaabo in Ruushka ay kordhiso joogitaankeeda military iyo diyaargarowga difaaca. Qiimeynta khatarta iyo fursadaha haddii aynu si gaara u fiirino, kordhinta awoodda Ukraine ee ciidan fog waxa ay ka caawin kartaa inay dib u qabsato dhul ay Ruushku uu horey uga qabsaday, cadaadis dheeraad ah oo lagu saaro Putin in uu wadahadal nabadeed oo u yimaado miiska wadahadalka, muujinta taageerada Maraykanka iyo NATO ee Ukraine, khatarta kordhinta xiisadaha military ee bariga Yurub iyo suurtagalnimada isku dhac toos ah oo Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya, jawaab ciidan oo ka imaan karta Ruushka oo ay ku jiri karaan weeraro ka dhan ah Ukraine ama xitaa hubka nuclearka in la isku isticmaalo, saameyn diblomaasiyadeed oo ku timaada xiriirka caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobey iyo wadamada aan NATO ka tirsanayn. Ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino, sida muuqata Maraykanka ayaa hadda ka fiirsanaya tallaabo military oo istaraatiijiyadeed oo muujinaysa taageerada buuxda ee Ukraine, iyadoo la isticmaalayo gantaalada Tomahawk.
Tani waa fariin cad oo loogu talagalay Ruushka oo ku saabsan in Maraykanka uusan u dulqaadanayn diidmada wadahadallada nabadda. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay kor u qaado awoodda Ukraine iyo awoodda wadahadallada ee Zelenski. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waa mid khatar ah oo u baahan taxadar sare, maadaama Ruushku uu leeyahay awood ciidan oo ballaaran iyo taariikh ee ku saabsan falcelin dagaal oo weliba mid xaddhaafka ah. Inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta aynu ku falanqeynaynay Ruushka maxay ka tari karaan gantaalada uu Maraykanku ku dhaarto haddii la siiyo Ukraine. Nabadgelyo.